Yes, Everton iyo Macalin Moyes, waa mahadsantihiin. Dadnimada waxaa ka taqaaniin, aad waa mahadsantihiin. Inkastoo Indaya yeeraan aan taageero ah, caawa waxa waaye ciilku igu dilay. Man City mar walba horta horyaal oo lagu tartamaa, ciyaartoy waxaa arkaysaaba jaanisyo badan khasaarna. Son ay soo hormaayay, waxay soo hormaayay ninkii Wood ahaa iyo war meeqa jaanis soo khasaaray. Ciyaarta mar hore dhiman kartay. Haddana banooni asoo oo gambiskiisa fiicanta, jidashadii counter attack khatar waay, asoo balance ka dhunsiya maanta la tuuraa. Horta Man City qaybtii koowaad kubad ee dheeshay, ana rajo ciyaartan kama qaban. Moyes hal qaladoo sameeyo ah, ciyaarto bilow firimbiga la yeeriba wuxuu u difaacanaya 80 in la marayo xilli waqtiga geerida oo lahaa iga ilaali, iga ilaali. War niyo see rabtaa dhahay Moyes oo meeshan kasoo baxa, kasoo baxa. Man City iyada gool waaysa maa 25 daqiiqo ugu horeysay waa la saarnaale, waa la saarnaa, waa la saarnaale. Laakiin markii oo 25 daqiiqo la dhaafay ay soo bixin xoogaa banoonigooda waa soo fiicnaa, half-timekii labaad ahaa. Laakiin ayagoo markaas fiican counter attack lagu helay. Doku, war Doku caawaniyo laba cag bidix iyo midig waa cantuuga banaanka. Laakiin midda la yaab waxay tahay score-ka lama soconaa malina, goosha goosha ma umalinaya, because of horyaal markaa u tartamaysa adiga dhibic walbo ka dhunto bareejada aaba xanuun abo inuu dhaha aamuso, taasaa la yaabay. Laakiin kulan wuxuu qaatay waali ah argagax. Horta half-timekii hore, half-timekii labaad ma arkinbo. Hadda cagtaanu noocan tuuga maahan. Laakiin qaybtii koowaad second walba asila soo socdayba, war naga saaroy anaga iyo mid oo Bruno dhahay iyo mid kaloo Ruhi la dhahayo oo ma aqaan Turkey ama Germany ah, saas aan dul saaray saddexdeena. Duku waa ilaalinayna, war nagu soo socda maanta, war nagu soo socda, war nagu soo socda. Qaybtii labaad laakiin waa bedelnay. Horta waxaa iska bedelnay oo dhibaato nagu hay ninkii Beeta ah, banooni aan qaban karinba, Baariyaan keennay, qalqal ah ku barmay difaacyadii oo Man City ah, Guehi iyo ninkii kale maxaa lahay Khusanov ah. Labada goolba hadda laba gool qaladkooda ka yimid, dhinankooda ka mid ahaa. Midkii saddexaadna sidoo kale waxaa la boobay ninkii ahaa Kovacic. Qalqal difaacyada, qalqal nagu beer. War meesha niyo Rodri ka maqan yahay, qalqalka waa jiraya. Bernardo Silva naftigiisa Rodri ku dhex dhuntaya. Rodri markuu joogo kaabena dhag banooni. Hadda kulankii Arsenal kaas u kaabiyaan la yaabay Rodri ee ninka Bernardo Silva ah caawa qalqalka jiray wax waa ka qabo waay. Ninkii Guehi ahaa waa la jan waaye, war ninkaa la jan waaye. Habeenkii aan kareebayn Carabao Cup asiga Isaaki dhegta wax soo sheegaya mata, war xaggaas tage ee macnaha ciyaartu xaalad fiican maraysan waxay alla Bruni alaabtii Gerrard oo sameeyo, Gerrard waaba kufay, iska dhaaf ninkan. Laakiin wuu system ho calawadaha la yaab, laakiin calankoo taagay. War muwaalanta adi footballka sideeda offside-ka hadda ninka asaaba qabsadaa baasebo. Xitaa ninka hadduu inta isagoo aan cadaadis saarnayn oo aan macnaha la raacanin kubadda hadduu qabto kaf kale, xitaa offside ma noqon lahayn. Laakiin hadda bino inta qabsada oo baaso calanka istaaba Olivier u tagay, xitaa VAR ma loo baahnay. Maxaa dhigaysaa la muwaalantaadi? Wax ku lahaa ninkan banooniga ahaa muxuu ahaa offside position ku jiro. War offside position ka maxaa ninkan banooni asaa qabsaday caadi u baasaa la dhahay, asagoo weliba xitaa cadaadis saarnayn. Hadduu cadaadis saarnaa lahaa xitaa oo banooni abaasiti xitaa waa shaqadeeda waa ka soc lagu leeyahay. 1-1 aa laga dhigay. Isla markii haddana corner la soo saaray oo Brian waxa weye free head oo helay. Waa warey aan dhahay yaa badanaa. War nimankii Everton ahaa awal rajo idinkama lahayn, goolasha idinka iga yareen dhahay half-timeka koowaad hal ama laba hal idinka badiya, bareeja ay keentay, guul ma ay siinaysaan dhahay, macquul ma ah basaane. Haddana mar kale haddana Bernardo Silva naftigiisa waxaa ku badbaaday rigooro. Waxa kaliya ku badbaaday waxay tahay banooniga aanan soo gaarin areas mahayne. Banooniga area soo gaarin xarfaan iskaga nastayba, nab waa iska haystaaba alaabta ilaa hab isii horaadka aan ku saara camal miya, nab waaba ka helayba oo iskaga dhigay ilaa iyo banooniga inta lasoo bixi la saara oo isaga jiray alaabtaas. Second mar qaarkii xitaa waa la dhigi karaa xitaa penalty taas. Gool saddexaad haddana helay. Abu aba cunugan Turkiga oo macnaha Turkiga aan u ogyahay, laakiin waxaa umaynaa inuu German u yahay. Horta wuxuu ku fiican yahay Duku maanta dhan waa raacanaya neefka yarka, neef waa haya. Hadda meel intuu soo jiito uu ku soo jiito soo jiitay shoodaa ka katibi, laakiin shoot tuur is dhahay. Anaa hore marka dabaaldegay offside umalayna iga hubiyaan dhahay. Xoogaa markii lagu soo celi markaas kadib aan dabaaldegay. Yes. Baariyaa tartiib ku tahay. War Baari la jan waaye, laba goolo dhali ka war difaacyada qalqal uu ku abuuray. Beeta waxaas lagama hayn, Beeta banoonigiisa macnaha aaba laga boobayo. Mase teeda kale ciyaartan hadda shantii daqiiqadood footballka marka qaarkii 5 minute ugu horreeyay Man City naftigooda qaladaad waxaa ku jira deg deg ah. Cunuga Nico Gonzalez ah banooniga waxaas dhahay, waxaas leedahay ciyaarta naftigiisa markuu arkay Everton ku jirto difaac ku jirto, wuxuu dhahay waxaa la jooga 90-ka orda ku jireen half-timeka. Fiiri ciyaarta haddaad dib u laabatid, 5 daqiiq ugu horeysa Man City macnaha misplace pass badan ay sameynayaan, ama Nico ha sameey, kana ha sameey, waxyaabo badan ku jiro. Qaybtii labaadna kaba daranba haddana maxaa la yarkii kale oo Khusanov ah Ndiaye caaw ciyaartan waa na dishay, laakiin Bruno sasaa soo shaqeeyay control Bruno control is dhahay asaas inta lagu soo boobay dhag dhag loo siiyey Bernardo Silva, waxaa kasoo gaarsiiyey ninkii kale 2-1 mid loogu dhigay. Marka difaacyada City qalqal beeray. Kovacic isla markii asna qalad oo sameeyey, Legacy waa ka dhamaaday. Laakiin isla markii waxna dili waxay tahay 3-1 marka ka dhignay oo ciyaarta waxay lagu soo celinaya 1 minute gudahooda 3-2 ka dhigeen. Haaland loo dhex bixiyo fik boortiira ka dulqaaday. Kadib marka waxaa isdhahay baraaji meesha waa kasoo socotaa goormaba. Laakiin markii 90 la gaaro, 93 la gaaray, guulaan baniistay.
Hadda Man City iyadoo dhibac laga dhigay ah, hadda xanuun is yahay because of xilliga fiiri waa 96 iyo 30 ilbiriqsi. 30 ilbiriqsigaas waxaa noo keenay xarfaankii jiiftay aa lagu daray. Donnarumma xitaa waa soo galay Bruni, laakiin waxaa laga yaaba yarkan oo Alcaraz la dhaha oo la keenay neef haysaa 5 daqiiqa, 10 daqiiqa ciyaarta kuma jiro. Ninka soo close gareey bukas agtiisa joogaa, ninka uu tuurinaya wuu istaagaybo ma iyo kusoo carar. Hadduu kusoo carar lahaa Bruno, waxaa laga yaabaa ninka inuusan cantuugi lahayn. Meeshiisu istaagay sas inta loo qatay. Wallahi ninka Doku ah, Doku horta nin footballka waxa ku dheer waxay tahay dadka status ku fiicnaa. Doku ciyaarta hadduusan gool dhalin xitaa garabka ciyaarta ugu fiican soo ahaa left wingerka. Hadda ninkan top 3 adduunka ugu fiican waa ku jiraa. Vinicius iyo Kvaratskhelia yaa kaloo qabsan karo oo left winger ah? Warniyo ninkan waa kugu soo soconaa, waa kugu soo soconaa. Hadduusan xitaa gool dhalin xitaa oo final thirdka awalka xumaa. Had maalmo xitaa wuxuu dhahay waxaan baranayaa kubadaha inaan shuudo kale. San tii koowaad fiiri, ninka sameeya ciyaarta isaga dhex jiro aan wax aan sameynayn aa qaybtiisa inta loogu yimid shirka usoo baasay, sas aa loo haystay cagta. Haddana midaan kalena last minute. Hadda niyo haddii aa maxaa la dhahay kulankan uu guuldaro ku dhamaa lahaa, statement yaa sameyn lahaa, waa ku dhawaaqi lahaa horyaalka inay qaadan. Hadda laakiin weli rajay leeyihiin kulamada kale inay gambar soo dhigtaan. Hadda gambarkooda dhan waa xareysan lahaayeen, because gambarkooda waxay ku xareysan lahaayeen awal waxay noqon lahayd Arsenal kulan in laga badiyo, haddana goal difference. Hadda anaga West Ham aa noogu daran borto oo Arsenal ayadoo Champions League ciyaartay oo kadib West Ham tagaysa, kulankaas hadday badiso oo meesha horyaalka ku qaadaysa waa kaasoo West Ham oo derby ka carayso oo nafta u dagaalamaysa, wax walbay samayn kartaa. Marka Man City gooshan oo Doku uu dhali rajo usoo yeesho ah gambare inay soo dhigi karto. Hadduusan gooshan jir lahayn gambarkooda xitaa waa xareysan lahayn, nabadeed noqoleed. Ee gool muhiim u dhali horto, laakiin waxaa la yaabay inuu dhaha aamuso sida goosh goosh inay too kale. Taasaa micnaha aaba yab igu noqotay. Markaan bale leeyahay Arsenal kuleyta mucaarad kale ma jiro, mucaaradka oo dhan ba isku raranka City wataan. Hadda micnaha baraajadan soo gaartay City kale ma soo gaarin, isku raranka oo dhan ba dhibaatada soo gaartay, wixii iswatay oo dhan ba oo dhibaxan laga dhigay. Marka Moyes waa shaqaystay. Hadda marka ninkii Arteta waxaa la horyaalka halkaasaan ku dhigay, adiga kugu xiran tahay. Kulankii Fulham saa u dhelayso kale waa u dhelaysaa, mase kulamadii ku horreeyay saa u dhelaysaa, adig kugu xiran tahay, gacantaada kuusoo geli. Mar kale footballka saan waayo, momentumka waa shift gare, waa wareega. Fiiri, 2 toddobaad ka hor Arsenal bottlers la dhahay, meesha waa laga saaraya wax walbaba dharar, horyaalkan waa dhamaaday. Dad badan oo mucaarad ah xitaa video hore soo baxsan waxay dhaheen baashan waa dhamaatay, waa soo baxismatay. Video anaa soo duubay xitaa oo hore waa lasoo qabtay xitaa goosgoosyo badan TikTok meeqaan ku arkay. Waxaa la dhahay bis waa Arsenal waa dhamaatay. 2 weeks Arsenal laba kun isku xigta basay, goal difference heshay. Haddana hadda fiiri dhibca loo dhigay. Saas waa marka footballka momentiga waa wareega. Hadda fiiri Arsenal kulankan West Ham haddii lagu dhifto, haddana wax walba dama isku dhawaan. Arsenal hadday badiso waxaa leeyahay marka basha halkan. Marka footballka sidiisa moment waaye, xaalado is wareejiyaan. Hadda fiiri City naftigeedaba kulanka Carabao Cup wixii ka horeysa xaaladeeda ay xun tahay, Carabao Cupkii neef soo yeelatay, kulamo isku soo badisay. Saas waa marka footballka lagu sheegaaba, waa shift, waa wareegaa saan dhag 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 dhag. Dadka qaar marka waxaa umaleeyaa waxaan iska wataa. Taada kale Citydan Citydii hore ma ahan. Aniga mar walbaba waxaan qabay Arsenal kulankii City ay ka badisay taageerayaasha u badan ay is dhiibeen, horyaalka ma dhamaan, wax walba ma dhamaan. Dad badan kula doodaya waa dhamaaday ay dheheen waxaan ama Arsenal taageerayaasha aada mucaaradka aada, qof walba wuxuu aaminsanaa waa dhamaaday. May wax waxaa dhamaaday la dhihi karaa markii dhibac laga qabto, laakiin hadda Arsenal laba dhibac ku qabatay, weliba shan dhibic waaye. Inkastoo hadda kulankan oo Brentford oo tahay oo home oo micnaha ay u baxayaan, Brentford naftigooda ma sahlan. Man City dhibaatada haysto xitaa horta dad oo Yurub u dagaalamaya qoorta ugu jiro. Hadda Brentford waay, haddana nimankii kale, hadda nimankii oo Bournemouth ahaa Champions League hore jik soo yeeshteenbo. Hadda ay Europa League lahayn, Champions League rabaan 52 dhibc leeyihiin. Waxay rabaan kaalinta lixaad hadday ku dhamaystaan xitaa oo nimankan Europa League ay soo qaada lix lixooda soo bixaysa, Champions League ay rabaan. Iraola dadkiisa inkastoo Iraola soo baxa. Marka meeshaasaa marka waxa kasta marka Arsenal West Ham badi kartaa, horyaalkan qaato. Idinka idin tala, macasalaama.